Soo maray wixii duni la soo maray, intaa doqoma noolayd, kuwii ugu daraban yaradaar isleeye, dadkaygow ii maqal aan kula dardaarmee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wadda Soomaalida meel kastoo joogtaanba, nabad waartay iyo nolol qiimo lagu mar kaleeto iyo Macalin Daahir kadigiinba waxaan idin leeyahay salaam allah calaykum jamiican. Intaa kadib, barnaamijkayga fiidkan waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan markhaati idin gashado oo sidaan sheegay sowma hor barti aan idinku iri ma dhoocaartaa oo hadalka reer gala guduudeeda halkii aan idinku iri sow ma dhoocaarto. Sunatal shaydaan ciddi soo dirtay Fiqi Kadabshiir, wiilashii Camaara iyo Bacadweyn lagu laayey, baabuurtii la qabsaday ee la hadiyeeyey, waa kufeentii hooggeeyey halaagii ujeedadii ee Puntland ee ujeedkeedu u ahaa in meeshaa lagu carqaladeeyo, islamarkaana la yidhaahdo oo lagu soo geliyo wadaadadii malulux lahaa kuwa duulduulayay cidaan ayaga ahayn waxba qaban karta. Halkii ma iskugu timi. In badan baan idin markhaati gashadaye inaad waaye arag odaya oo gaamiray oo jilib weyna leedihiin. Sidaa u ogaada reer Galmudugow, ilaahayna uga mahad celiya. Markaad idin dharbaaxana iga qaata, ilaan ilmaada reer waxbaa naga qaldan, wixii qaldanaaba odaga diidan yahay mooyaane nacayb ma jiro. Haddaba waxaan idin idhaahdana mar walba saasay usoo baxayaan. Haddaad waxaan idin idhahda keliya iga aqbal lahaydeen, wallaahi iyo bilaah waynu guulaysan lahayn. Walow aanan qulooba daalac ahayn, waxaan ahay waaye arag gaamuray, talayahan ah, yaqaana dadka dhaqanadooda, khiyaamooyinka, munaafaqadda cadowgeedana oo yaqaanee. Waxaad yeeshaan, waxaan idinka codsanayaa inaad naftiina ugu yeeshaan oo aad waxaadin idhaahdo aad u calalisaan, aada u calaliya. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. War waxaad liqi kartaan liqa, oo waxaad yeeshaan xumaha haw badanina iyo hadallada cantarabaqashka ah ee waaye arag baa hadal loogu tagaa. Wixii nuxurkiisu haddii qofku uu bato oo wuxuu sheegay ay suurto galaanna waa la tiigsadaa oo taladii la raacaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa, waxaa jirta kelmad aan tuuray oo aan soo dhigay TikTokgayga oo cirkaa gashay oo daaca shaydaan iyo balaayo ayse kale u isticmaashay oo ay ka dhigtay wax dhacay inay tahay, taasoo aysan waxba ka jirin oo macnaheedu ay tahay. Maalin dhaweed ayaan TikTokgayga waxaan soo dhigay markii wadaadadii maluuxlaha laga saaray meeshii iyada ahayd la oran jiray Gurceel, baan waxaan soo dhigay "Who is next?" anoo hees ka dhigaya oo aan iri waa baaq, waanba heesan ka dhigay iska reer Xamarahoo sida ciyaarta TikTok oo kaleeto oon leeyahay baaq waay, yaa ku xiga, Xuud miyaa ku xiga, saasoo kaleeto. Markaasuu isaguna arkisii geeyo yiri Xuudaa loo socdaa. Horta anaa tuuray kelmadda, aniga ee qofkii tuurtay. Waxaan arkay Xuudoo dibka hadlaya oo le annagaa naloo soo socdaa iyo war. Waxaan leeyahay cidda aadaahina qaldan oo way waalan tahay oo meeshaa aada iskuna mid maahan. Xuud iyo wadaadadii malulux lahaa ee sunnatul shaydaan in la aado, sidaa lagu aado, dagaal lala aadana sax maaha oo waa meel hadal iyo xal u baahan. Intaasaan leeyahay. Aniguna ma oran waa loo socdaaye, baaq aan yardirayay oo aan fikiray oon iri war ma laga yaabaa nimankii inay caqli xumo halkaa geyso oo ay yidhahdeen kana ku daya, taasoon sax ahayn. Waxaana tala ahaan ku bixinayaa oday ahaan inaan meeshaa weerar lagu dayin baan leeyahay. Ma qumana, ma fiicna, sax maaha. Wadahadal bay ku fiican tahay, sababta oo ah nimanka la yidhaahdo sunnatul shaydaan. Horta waxaan aada uga xumahay inay dadku dambaabaan Soomaaliyeed oo ay sunnadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka dhigaan ballan xumo. Ilaan waa waxaa nimanka sunnada sheegtay ballan xumo, xabaala caabud, in Ilaahay qof wakiil dadka uga noqdo, in nin xabaal ku jira diin laga dhigto, in haddii Ilaahay kuu roonyahay diinteena sidaa loola gooyo, in Ilaahay in maaragtay yaa Salmaan yaa Salmaan, in sunnadii rasuulkeena inuu samayn jiray waa wax looga dayanaya, in rasuulkeena sidaa loogu nabo calayhi salaatu wasalaam ku sallaya rasuulka. Oo waan ka xumahay Ilaahayna dadka waxaa aaminsan ee nimanka wadaada u haysta Allaha ka cafiya. Waxaana leeyahay war diintaa ku ciyaarina, ciyaarta ka daaya.
Iyo muxuu ahaa iyo faataabaqda diinta ka daaya, ka daaya diinta ciyaarta iyo qabyaalada qarmoon ee aan saxda ahayn. Waxaa kaleetoo leeyahay waa aflagaado, marka waa aflagaado diimeed. Marka kuwaa la yidhahdo sunnatul sunna, maxay ahay, sunna waljamaaca. Sunnadu waa tii rasuulka looga daynayay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennana waxaan loogama baran, Ilaahay baa ciduu dadka uga wakiil tahay. Ballan la-aan caruur la laayo, ubad la dhex galo, rasaas la dhex galo, hoog iyo ba iyo halaag iyo in aranjan soo dirsata rasuulkeenna ama shaydaamo noocaas soo dirsadeen ma aha wax aynu ka dhaxlin rasuulkeenni. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka cabsada, war diinta yaa loo gafin, war qof walba oo naftaada badbaadso oo ha u gafin sunnadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Taasi waa qodob. Kuwa yidhaahda culimada, aad baan uga xumahay, culimadaa ba'day. Culimadu ma islaamihii aan aqoon jiray, islaam uu qabi jiray mid shaydaana oo culimo la dhihi jiray, ma naagtaasay uga jeedaan? Ilaa culimadeenu saan uma dhaqantee, ma culimadeena saan u dhaqante? Waar waa gaf weeye culimo iyaduna oo kuwii dhaxalka haystay ee rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam dhaxalkoodii ku haystay in kuwan lagu tilmaamo sax maahan, waa dembi. Bidca maahayn rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Bidcadana war xishooda oo diinta ka xishooda, oo Ilaahay ka xishooda, oo ummadda ka xishooda, oo culimmada ka xishooda, oo rasuulkiina ka xishooda, oo sunnadii ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Kuwa qabyaalad ku taageerayna waxaan leeyahay, war qabriga wallahi aanay kula gelin. Kuwa aaminsanna waxaan leeyahay, wallaahi baan berri lagaa yeelayn, isagaa i qalday. Ilaahou diintayga saran. Ninkii lahaa xabaashan maalinta la yimaado muraadada waa lasoo urursadaa ee Ilaahay la wadaajinaya qof taladiisii, wallahi aan cidina berri kaa yeelayn. Wadaadkii muluxsanadood muluca mooday iyo kii maaragtay Maxamuud ahaa iyo aad mooday inuu cadaabta ku jiro, wallaahi baan berrita lagaa cafinaynin. Qof walbow ogow taadoo ka hortaalla. Intaasaan ugu idin leeyahay. Intaa markaa inta kasoo koo barnaamijkayga wuxuu u socdaa wax walba kala caddaaday, waana sanad idinkugu sheegay ayadoon ummaddu idiin sheegin saadaashii aan saaray, sidii aan miisaanka u saaray, sidii aan wax isku anigu hadda kahor wataan idin idhi 1902dii ayaa aniga awowgay haan wuxuu damcay inuu laboratoriste dadkaa u ahaa, shacabka, dadka Soomaaliyeed ah, qabaa'ilka iyo dhaqanadooda, dadka iyo maaragtay say u dhaqmaan. Oo aniga idin idhi haan buu yidhi ku shuba munaafaqad iyo been, markaasaa lagu shubay. Markaasuu yidhi timir iyo bariis garcadana ku shuba, saa waa lagula shubay. Saa la yidhi halamash iyo faan baalka muxuu ahaa ishaga xarago xumo ku shub, waa lagula shubay. Saa laye Soomaali lugoyn iyo haddii Lahay kuu ron yahay cuqdad aan dhammaanino ku rida, saa lagula riday. Sidii xaar iyo kaadina kula shubay, saa lagula shubay, sidii ruxa rug rax rug. Hadhowtaa la yidhi fura haanta, maxaa ku jira? Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay aranjan bay burcadkii laga keenay, aranjan buu ahaa. Waa taan horay idin idhi, war ilmaadeerayaal, anigu waxaan ruxaa, waxaan ka soo saaraa burcadka wixii dhacaybaan qalooba daalac mihiye, wixii dhacaybaan isi saaraa, dabeetana miisaan saaraa, laboratory geeyaa, waxay ka soo baxaan akriyaa, akhriskoodaan aqaanaa. Waana intaa ku guulaystay, waxaana ii saamaxaya aqoontayda, waayo aragnimada aan leeyahay. Faaniga ma ahan, waayo faan waxaa la yidhaha waxaan sheegay haddaan la arag, laakiin wixii aan sheegay haddiiba mar aad aragteen, waxay ila tahay inaad tirahdo noo odoros roobka xagguu ka daa'aya. Saasay ku quman tahay. Inta garashadahaas dhihi karta oo garan karta, inta kaletana ha iska ag joogaano daaca shaydaan iyo dadka isku dira iyo babaac iyo maarata faataabaqda iyo waxaas ha iska ag fadhiyaanoo ha iska dhegaystaano dhegahooda ku ciil qabe. Intaa markaa intaa ihahdo, waxaan doonayaa inaynu su-aal is weydiino. War Aaranjan cudurkan Galmudug u galay ee feeraha maasha u dhigay waa maxay sababtiisu? Waa maxay cudurkan? Waa maxay? Waa la iska daweyn karaa. Sababtay iskaga daweyn la-yihiinu maxay tahay? Maxay maamul dhismo oo Galmudug ku necab yihiin? Taasaan caawa idin tusaya. Marka qofku hadduu abaar degan yahay, abaar wuxuu ka cabsadaahi waa gaajo, wuxuu ka cabsadaahi waa gaajo. Dekedaa Boosaasood ee lagu wareejiyey Imaaraadkii ee aad arkaysaan siday u taalo.
Bay nimankaa Aaranjaan inta badan wax ka soo galaan. Haddii deked laga, haddii uu istaago Galmudug maamulkeeda, hadduu istaagana Hobyo way dhismaysaayo, waa iska cadda. Min Beledweyne ilaa iyo Galguduud ilaa iyo meesha la yidhahdo dila ku roon yahay Mudug, waxay wax ka soo galaan oo wax ka doonto oo wax kala soo dega ama wax ka dhoofsaday waa meeshaas. Haddii Hobyo dhisanto baahidaasi jiri mayso. Hobyaha wixii laga dhoofinaya dhuuntaa lagugu dhegayaa waa dad gaajo arkayo, waa niman gaajo arkay. Aaranjaan anugu sheegi maayo, shacabka sheegi maayo, nimankanaan sheegaya. Waxay indhaha ku hayaan, moodayaan inay qadayaan, inaanay quudanaynin, in ay meesha maaragtay hoog iyo ba waxaan dadku ay leeyahay xaaqayaan, inay xataa wixii Imaaraadka ay ka qaadanayeen meesha ay ka baxayaan. Waataad arkayseeno Garacad waa kuwii Hobyo kaaga dhigay. Ujeedku wax kale maaha, waayaan Hobyaba wax looga baahanine tan ha loo baahdo. Cudurka noocaas ahaa wuxuu ku noqday cronico, markaasuu maal dhex dhigay maal. Taas aawadeed baanay ogolaan karin in meeshan ay ka timaado waxa la yidhahda maamul lamid ah oo Galmudug la. Laakiin waxaan u sheegi lahaa, war shalayba dhulkani abaartaanu ahaa, dhulkaasi siduu barisa u yiilay iyo qalaylkaas weligiiba ahaa, mar uu naq ka di'i jiray ama dhirta iyo cambuhu ka bixi jireen ma jirin. Ilma adeerayaal, shalayna waa wada noolayn, maantana waa noolaanaynaa, waxayna lagu wada noolaanayaa weligeedba waxeeda lagu wada noolaa. Walaalaynu nahay, intaan dheregno wallaahi qadaynina maamul weyn oo Soomaaliyeed oo noo dhisma baan shalayna ku dhargaynay, maantana ku dhergi doonaaye. War cuqdada iyo xumaha iyo nacaybka iyo lugooyada iyo rasaq maanaca iyo jirada waral maadeerro iska saaraan. Ugu waa tal nin weyn wuxuu oran lahaa intaasaan leeyahay, anoon wax kale intaasu dhaafaynin oo aan gelayn xigmadii fogfogahayd iyo wax aanan ka sheekeynayn ay ka sheekeyn jireen, anoon meelahaa gelin. Intaa waxaan raacinayaa, war reer Galmudugow, laba isma raacdo walaalayaal. Inaynu wax doonayno, inaynu wax doonayno, in aynu cadowgeenna naqaano, haddana aynan ka fal celinaynin oo aan nahay dad aan aad moodo inay suuxsan yihiin, isma raacdo. War waynu ognahay Fiqi Kadabshiir oo ahbal ah, oo aan dareen lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo dhaqan xun, oo ceeb nagu ah, oo cayn nagu ah, oo dhaqan xun, iyo nimankan badowda ah ee cid la heshiida la waayey ee sunnatal shaydaanka ee shaydaanka u adeegtaa in naloo soo diray maanta. Wax aan isweydiinayna ma wax aan ka murmayno ama aan ka doodayno ma oo kiliibka YouTube-kayga ka helaysa hore naga warramay, ku noqnoqon maayo. Qodob qodob baan usoo qaaday, siday isu galaan baan isu geliyey, waan idiin sheegay, kulligiina waa ka markhaati kacdeen. Xataa wiilashii sababtii loo laayay Bacaad Weyn iyo lagu laayay meesha la yidhaahdo haddii lay ku raacamaaro, sida ay u ladeen iyo ujeedkii laga lahaa iyo baabuurtii la wareejiyey iyo khiyaamadii waynu wada ognahayo, halkaas noga warramayo, dad ku noqnoqon maayo. Waxaan doonayaa marka iyaga horta waxaan leeyahay, war hadday kuwaas wax danaynayaan, Dhulbahante iyo Warsangeli, ilma adeereero, dhiigooda iyo kor iyo dubkooda ka eega. Hadday dad u naxayaan ehelnimo iyo walaalnimo iyo jaar wax uga naxayaan, halkaa horta ka daawada. Waxaan se doonayaa dadka reer Galmudugow, ilma adeerayaalow, inaan damacno inaan wax xun bedelno. Wax xun waa Qoorqoore, in aynu wax xun diidno oo aan wax dhisano oo aan waxa xun iska saarno, inaan inta damacno oo guriga abeesa noogu jirta ama mas noogu jirta intaan guriga inaan kasoo saarno damacno, haddaan guriga dab ku qabanno, war waxaasu da caqli maaha, waxaasu damiir maaha, waxaasu Qoorqoor baa Farmaajo uu adeegayo inkaar qabuhu. Waa inaan isdhaafin, inaan inta damacno, ilma adeerayaalow, aan guriga sheewal gelino, sheewal ee aan intaan derbi ka bilowno derbiga kale uga talowno. Waa jahli, waa ahbalnimo, waa caqli yaro, waa xisaabtan yaro. Waxaan idinku Qoorqoor aad baan uga soo horjeedaa, siyaasadiisaan kasoo horjeedaa, dhaqankiisaan kasoo horjeedaa, oo anigii lahaa doofaar faqandiida, waa anigii u bixiyey oo aan damiir lahayn, waa anigii lahaa. Laakiin ilma adeerayaal, walaalayaal, war reer Galmudugow, ma ahan macnaheedu maska guriga kuu gala caqla looga soo saaraa ee guriga inta la dumiyo dab laguma qabto, shaawal lama geliyo. In inta nimankii musiibada ahaaye, waxaan su-aalan idin weydiiyo, kuwa yidhahda culimada in lala hadlaya, waxaan idin weydiinayaa su-aal: War ilma adeerayaalow, ma nimankaasaa hadal u haray? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma nimankaasa se hadalku ma iska hadalbaa? See loola hadlaa? Qaabkee loola hadlaa? Warberigii Xasan Vijay Kumar waa tii lala hadlay. Warberigii Shariif waad ogeydano, waa tii lala hadlay. Warberigii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa tii lala hadlay. War waa taad ogeydeen oo 11 qabiil 12 qabiil looga dhigay oo jinni kusaar ah, oo waad ogeydeen oo loo cadgooyey oo lagu daray maamulkii Galmudug oo 11-ka qabiil qaybsadaan 12 qabiil waa tii looga dhigay. War ilma adeerayaal, markii lala hadlay kadib haddana ee wixii la qaybsaday baarlamaanka haddana ay qaybtaa qaateen iyo maamulkii qaateen, waa idinka ogaada, waa kuwa weerarka soo qaaday haddana waa tii loogu galay meesha xere inji. War waxaanu war doofaar ganaha ku dhufa mooyaane, ganaha ku dhufa mooyaane, hadduu mar maarata kusoo aado qanaf qanaftiisa lagama nabad galo. Waxaani wax diin leh oo dhaqan leh oo iimaan leh oo miyir leh oo raganimo leh ma aha nimankani. Nimankani waa doqon jaahil ah, waa niman aaminsan ku qabso ku qadimaysid ku dheg uun. Waxaanina waa maamul somaydan garan. Ehelnimo ma xeeriyaan oo caqli ma xeeriyaan oo diin ma xeeriyaan oo waxa la yidhahdaa macquul iyo loo qaatan ma xeeriyaan oo gar ma xeeriyaan oo ballan ma xeeriyaan oo wadahadal ma xeeriyaan. Oo iska imanaya haddana way kan, haye saan ku haddana way kan. War hadda sultaan wax wada dhigana maaha, maya waa ku rabaa haddana hoo, haddana way kan. War ma haddana way kan baa laga bixi karaa? Waxaan xayawaanka waa xayawaankay ka hooseeyaan, shaydaanka adeegsanaya. Waa wax aan dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo macquul iyo aan lahayn, ehelnimo iska dhaafayada. Waa kuwa caruurta ugu galay reer Guriceel, wixii ku dhacawaatad ogeydeen, godadka waa kuwii ka dhex qotay maydka ay meesha ku aaseen oo ay midkii dhaawacba israacinayeen. Caqligooda iyo culuuntooda aqoontooda geedaha waa nimankii cusbada iyo biyaha dadka u sulay. Qof dhiig baxaya oo rasaaso ku dhacday oo dhiig ka shubay bay waxay ku shubayeen biyo iyo milix iyo sokor. Faleebo ma faleebaa qof geedahay uga lulayaan. Waad arkayseen dadkaasay u galeen reer Guriceel wixii ku dhacay. Qof kasta oo damiir leh baa damqaya oo diin lahoo ilaah lahoo dadkaas wax u aho Soomaali ah ama Muslim ah. Mid caqliga laga qaatay oo shaydaan kala tegey oo qabayl wixii mooda oo iyaga qabyaalad ku raacsan oo diinta noocaasa la qaatay oo bidci ah oon caqli lahayn oon dareen lahayn, isagoo xisaab male. Isagoo kaas waxa weeye allihii ku abuurtay eed male ee ummaddaad dhex joogtaa ayaan daran. Intaa un baynu leenahay, soo maydaan garan. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan wax saxan Qoorqoor oo kale, Qoorqoor oo kale wixii qofbu u shaqaynayaa baynu banaga dhaalacsan. Waa saan aaminsanahay aniga xataa, waa sidaan aaminsanahay aniga xataa, waa aaminsanahay. Ilaahay baa xaqa garanaya, Ilaahay baa saxda garanaya. Waa tala xun yahay hadduu sidaa u fekerayo oo waa dalkan dagaal hala geliyo, sababtoo ah marka maanta waxay maraysaa musuq maasuqa waa lagu soo bixi jiray, laakiin qofaan caqli lahayn baa maanta wallaahi moodi kara in musuq maasuq lagu soo bixi karo. Farmaajo maanta hadduu musuq maasuq kusoo baxo, dalkan dagaal baa ka dhacay, shaki igama jiro. Sababtoo ah dadku waa og yihiin inuu u shaqaynaya ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waa og yihiin dadka u shaqaynaya muxuu ahaa ninka la yidhahdo Qorqoor, waa og yihiin haddii la kuu roon yahay hantidii dalka ee lacagtii meesha inuu isagu hayo, waa og yihiin inuu isaga madaxweyne meeshii lakad ah oo sanad iyo ka badan meeshii jooga inuu yahay, waa og yihiin dadku dembiyada uu galay oo dadku ma dhoohna, waa og yihiin waxqabadkiisa oo sagxadda inuu jiifnaa uu yahay oo waxbuu qaban doonaa xataa ka sugi maayaan. Haddii marka dhoodhoob uu uga dhigo oo uu meeshan keeno, maalinta la yidhaahdo dhoodhoobkii lagugu dooray xataa xabad baa dhacaysa. Marka sidii hore maaha xaajadu, wuxuu inay sidii hore un ahaa sida Xasan Vijay Kumaar oo kale in inta loo soo dhisto ama Shariif oo kale hore loogu socdo. Qofka sidaa u fekeraya shalay maanta moodahay waa jaahil. Qorqoorna hadduu sidaa yeelo oo waxaa dabada ka sii wado oo ay isaga yeel baalka muxuu ahaa Lafta Gareen ay sidaa ku sii wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi dalkan dagaal bay gelinayaan. Waxay ku fiicneed inuu Farmaajo waxaan ka tanasulo, waxay ku fiicneed inay labadan caqli yeeshaan. Waxay sii joogi karaan qudhoodu inta dalkani nabad yahay, inta dalkani nabad yahay qudhoodu sii joogi karaan, Farmaajo la joogi karaan. Marka waxaan sii socon doonin in aanay waxaan kuurayn habaar lama siista waxaan inaysan habaar siisan baa fiicnaan lahayd. Waa sida aniga ila quman. Laakiin ka soo qaada Qaladkoodaasay ku socdaan. War ma qaladkoodii baan isku daynaa? Qaladkii ayaga aan ka qabnay baan dabacnaa inaan wax ku saxna. Marka waxay u shaqaynayaan Farmaajo ee maamuladii ha la dumiyo, ha lagu gubo guriga. Absolutely saxna maahan, caqligana ma gasho. Waxani waa waxeenni wixii loo soo dhuljiifay. Xasan Cali Khayre intii uu Galmudug usoo dhuljiifay, ilma adeerayaal, waa ogeyn. Intii loo soo rafanaya waan ogeyn. Labadii walaalaheedan isa salaamin ee meesha dhex jiray, Huurshe iyo maxay ahayd, Huurshe iyo meesha nimankii dila dhexdooda waad ogeydeen. Hubkii laga qaaday waad ogeydeen. Qayb aad baan ugu mahad celinaa nimankii Cayr oo aad ogeydeen, iyaguna maalintii kelmadda weligay ma ilaabo. 13 daqar baa kugu taalla, Xasanow. Dadku markay garasho leeyihiin, dadku markay hidda leeyihiin, dadku markay dhaqan leeyihiin, caaqil lagama waayo. Dadku markay diin leeyihiin, waxay yidhahdeen: Xasan Cali Khayrow, 13 daqar baa kugu taallaa. Saddex waxay yidhahdeen 10-i annaga aawadeen bay kugula dhacday, saddexna meelo ujeedooyin kale kugula dhacday, 10-kii waa kaa baananaynaa, annagaa kaa baansanaynaa, aawadeen kugula dhacday, waana kuu ognaa. Saddexda kugula dhacday kuwa kale kugu dhufteenna waa kuugu heelinaynaa, wiilna naga hari maayo. Oo macnaheedu ay ahayd dowladnimadan garab istaagaynaa. Somaydaan garab ka soo gudub. Maxay ahayd marka? Waad ogeydeen wixii laga soo maray Cadaado oo uu madaxweynihii hore, madaxweynihii xilligiisu dhammaaday ama madaxweynaha haddaba iska dhaho, ma waxbaa lagu noqonaya haddii Ilaahay ku ron yahay. Waa kii jambalka u tuuray Cadaado, waa kii yidhi baarlamaanku halkaanu ahaanaya, baarlamaanku Cadaadu ahaanaya. Reer Cadaadana ay soo istaageen, madaxweynihii baaba noo ogolaaday, maadaa naga qaadaya, ma adigaa naga qaadaya, waa kuu yidhi. Waa tii waxaad ogeydeen lala maray, waa wixii aad ogeydeen ninkii Xaafaha iyo adduunkii lala maray, waa waxaad ogeydeen reer Galkacyood lala soo maray, waa waxaad ogeydeen dadku sidaa usoo yabyabay. Maanta inaan haddana wadaad mulux muluxle iyo aaranjaan iyo wax cuqdad qaba iyo wax inay wax dumiyaan raba iyo wax aan maamulkan ogolayn oo dekada ka baqaya iyo dadkan iyo nacayb aan ehelka ku fiicnayn, ilma adeerayaalow, ma inaan anaguna la safaneen duminaabaa? Ma inaan inta qayb qaybino haddana Cadaado meel ku xirno, Gaalkacyo meel ku xirno, Dhuusamareeb meel ku xirno, shabaabkaas kuwaas hadda iyaga dadka joogahay waaba sii nabad qabaan, balaayaba ha dhex joogtay, ayaga naftirkooda aan rabna inaan ka kicino. Wareelma adeero Ceeldheer iyo walaalayaalow, masaasaan inta u qaybsanaano baan waxaan saacidnaa cadowgeenni Fiqi Kadabshiir iyo nimankan soo diray iyo haddii lay ku reeyo doqonnimo teenna, miyaan annaga teennaa miyaan inta saacidno baan meeshii burburinaa? Aynu kala qaadno abeesada guriga ku jirta sida looga bixin lahaa oo looga maarmi lahaa oo qof danta guud ee gobolkan ka shaqeeya aan u heli lahayn. Waa in aan ka shaqeyna iyo gobolkan isu u jiri lahaa inta waxaan baas ee maamul goboleedka ahee wasaqda ah intay jiraan. Wacalaykum asalaam dhammaantiin. Inta wasaqdaynan haysato midnimo Soomaaliyeed laga helayo, waxaan cadowgu noo dhigay, war dadkan kala midnahaye, dadku say u noolaadaan, maamul jira aan u ahaano, aan dadka ula maaragtay meel dhigno, ummadda Soomaaliya inta iskaga soo hiloobayso oo aynu noqonayno maamul Soomaaliya. Annagu waa unahay haddaan reer Galmudug nahay, ma rabno annagoo barwaaqo ah dadkeena ilaa Muqdisho taxan, ma rabno waxa la yiraahdo maamul goboleed shaydaan jin qabyaaladaysan oo shaydaanku soo diray. Waa ka midaysana aanba iraado afka ku dhufto reerka Hawiye haddaana gebigeen oo ay nala qabaan Dhulbahanta, oo nala qabaan Warsangeli, oo ay nala qabaan Mareexaan, oo ay nala qabaan maxaa Raxan Weyn, dadku ay nala qabaan. Ma rabna maamul goboleed iyo federaal jin ah oo wasaq ah oo dadka qaybina, ma rabna anagu. Hadalku inuu caddaadaa fiican, hadalku inuu caddaado. War ilma adeerayaal, laakiin danbaa tiriyo hadda waa lagu jiraa, waxayna aan sii haysano inta taa looga gudbayo. Dadku ha noolaadeen, dadku ha noolaadeen, dhulkuna ha nabad galo. Ogaada inta haddaan maamul goboleedada xunxun weyno, haddaynu weyno nidaam dowladeed, in dhulka nagala qaadayo, wallaahi inuusan iska ooli maayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Kulligiin aad baan walaal idin salaamaya. Marka waxaan yeelaynaa waa inaan ka midaysnaa waxaan isku diidannahay oo ah qof jacaylka, qof jeclaysiga oo isku diidannahay oo ku kala duwannahay, laakiin dal jacayl waa inuu nagu jiraa, maamul jacayl waa inuu nagu jiraa, wixii noo hagaagsan waa inaysan naga dumin, waa inay nagu jirtaa. Hebel baa wax ku ciyaaraya inaan anaguna wax ku dumino sax maaha. Ninkaan aaminaybaa sidan wax u dhigay oo wax xumeeyey, in aan anaguna inta dacasha kale dab uga soo qabanno aan meeshii ololino sax maaha. Waa in aan waxaan ka fiicannahay markii aan isagu wuxuu samaynayo oo kale inaynaan samaynin. Isagu waa danaysanaya keliya.
Laakiin wax dumin maayo, waa danaysanaya, wixii oo dhan buu danihiisa u adeegsanaya. Marka isagoo danihiisa u adeegsanaya, annaguna waa inaan ku dadaalnaa suusan danihiisa keliya nooga adeegan ee aan maalin un iska bedelno. Caqligeennu sidaa hau shaqeeyo. Intaasaan leeyahay, caqligiinu ha taliyo, caqligiinu ha taliyo. Reer nimanka reer Puntland ma ahee, nimanka la yidhaahdo Aranjana, waxaan leeyahay, war Aranjanow, rasaqa Ilaahay baa bixiya. Ceeb intaad cabi karteen, intaad cuni karteen cunte, oo wallaahiya inaan weligay ceebo idinka haray. War waxaad yeeshaan, shalay waxaa diidan, waxaa iigu daraa oo aan soo qaadanaya Dani oo yidhi Farmaajo kama uusan hambalyeynin doorashadii meeshan ka dhacday. Waxaa la yaab leh, waxaa wax laga xishooda ah, waxaa ayaan darro ah. War nin adiguba Daniyow aad necab tahay oo aad og tahay inuu ku necab yahay, hambalyada aad ka sugaysaay sow hadalbadni iyo munaafaqad iyo ujeed aad leedahay iyo majeerteenka aad adigu dhegaha ka garaacday oo inta Maxamuud Saleebaanka mooyaane inta kaleeto inaad ku dirto oo aad tiraahdo nama doonayo, sow ma aha macnaheedu? Sowse dadku inay garan karaan oo adiga kaa caqli badan yihiin ama kula caqli yihiin, haddaysanba kaa caqli badnayn, walaalow, sow ma ogid sow Farmaajo kugu hambalyeeya? Taasu waa qodob. Yaad u sheegaysaa caqliga noocaasa? Laba, waxaa yaab leh Dani oo aan ognahay inuu magaaladii uu ku dhashay ee Qardho ahayd, Xamar uu ku dhashay yidhahdaan kuma dhalana, Qardho uu ku dhashay, magaaladii uu ku dhashay ee Qardho oo uu ka soo waayey, laga dooran waayey, inuu Soomaaliya hamiye inuu hogaamiyo. Ma dadkaa waalan mase adaa waalan? Yay tahay waa adiga le doorashaan soo gelaya, qodhaa iyo xeradaa iyo dhurkaa iyo dhaqankaa caqligaa taliye. War qofka Soomaali weyn kuu dooranaysaah waa iyo ma wax waalan baa taha? Nin ilaa muxuu ahaa, haddii lay kuu roon yahay, maxay ahayd kelimadii ninkii laga qanuudayey ee looga qanuudayey, haddii lay kuu roon yahay Puntland? War maxaad u malaynaysaa markuu xagga wax kasoo soo qanuudayn maaha, qanuudkiioo laba jibaaran sow ma aha? Yaa ku aqbalaya? Yaa kaa aqbalaya Soomaali hogaankeed? Waxaa la yidhi baadiye kusan baa beled kusane. War haddaad miyigii sidaa ku tahay oo maamul goboleedkii sidaa ku tahay oo dadkii sidaa kuu naceen oo aad soo qaadan kari weyday keliya magaaladii aad ku dhalatay qabiilkaaga hagaya Cisaan Maxamuud ee Qardho, war go-anaan ahayn waa ayo cidda aad ugu imanayso, ku qaabilayso, Soomaali ku dooranaysa? Sow ma aha waalidii la kor dhibay ee la hoos dhibay oo laagoday oo qofa sow mihidoo socda oo wax aan dhici karayn kusoo amag amag leh? Ha is soo dhibin dadkaana, ha dhibin. Ilaaha ka waxaa tiri oo kaleeto doorashuu diidan yahay, oo doorashada kii ugu horreeyo isagu diiday miyaad ahayn? Qof iyo cod, qof iyo cod ninkii diidanaa Farmaajo shaati marka dambe ha ka tosho. Xasan Cali Khayre marka uu siyaasadiisii isaga iyo Farmaajo isku qabsadeen xisbi nabad iyo nolol la noo dhis, markay isku diideen, Xasan Cali Khayrena uu yidhi cagta ku dhufta, isaguna kanuna uu isaguna shaati kala toshay meeshuu ka badbaadin lahaa. Xagga iga dhig. Adigu miyaadan ahayn aabbihii qof iyo codka diidanaa ee taagnaa qof iyo cod lagama qaban karo dalkan, xafiisna lagama furan karo Puntland? See lagugu hambalyeeyaa? Saddex magaalaad ka qabatay, saddex magaalo, saddex tuulo ama saddex magaalo baan idhaahda baad ka qabatay, saddexdii baad leedahay ma laygugu hambalyeeyo, tii Soomaaliyeedna waa diiday. Ma wax falan baad de? Waan kuu sheegayo, waalidiiyo la kor dhibay, doqonnimadiiyo lagu daray, iyo haddana laysla hoos dhibay oo laysku goday baa tahay. War waxaad yeeshaa, dadka ha quursanin. Dadku inta qabyaalada kugu raacsan ee maanka iyo maskaxda ka doqomoobay sida qoladii Muuse Shaani ee haddii lay kuu ron yahay ha noqonin, ee haddii laydankeeda leeyahay dibigii caabudaysay, magaciisu ahaa dibigii muxuu ahaa, ii sheege, muxuu ahaa war ninkii Nebi Muuse calayhi salaam, ninkii maaragtay, ii sheeg, markii Malakul Jibriil u yimaado, faraskiisu markuu cagta dhigo, markuu ibni aadamka iska soo dhigo ee cagta uu faraska dhulka ku dhufto, wuxuu ku istaagay soo noolaan jiray. Magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa yaa ii gooy. Muuse Saamiri Nuur Xasan, saaxib, aad baad walaalo mahadsantahay, thank you very much. Weliba inaad ahludiin tahay iyo cad. Ninkii Muuse Saamiri ahaa Ee shaydaanka ahaa ee Nebi Muuse intuu maqan yahay dibigan aan caabudna yiri, nimankan Hargeysa jooga ee uu uga dhigay Muuse Shaani iyo waxa lamidkaa Faysal Cali Waraabe ay Somaliland uga dhigeen dibigii, haddii lay kuu roon yahay uu soo nooleeyey ninkii muxuu ahaa ii sheeg soo qaatay saantii haddii laydankeeda leeyahay Muuse muxuu ahaa Jabriil, muxuu ahaa Jabriil, Macalin Jabriil, oo intuu soo qaatay dibigii nooleeyey aan caabudna isaga. Dadkan hadda u haysta Somaliland dibigii bay ka dhigantaha, dibigii bay caabudayaan oo qabyaalad wey, waa qabyaalad. Halkana wax kale lagu caabudi maayo, dibiga qabyaalad baa lagu caabudaya. Ma jecli inaan la hadlo shaksi aan aabbo lahayn ama qaangaar ahayn oo aan gu jirin. Dhibta Soomaaliyeed meel wuxuu leeyahay ka hadal Ceelbuur oo 16 sana la haysto. War Ceelbuur dadka haystaa waa dadkeedii, cirka loogama soo degin, waa aabba gu ibaadan jirin. Waana u baahannahay oo waa ku tala jiraa inaan ka saarno, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka dhaqan fiican yihiin diinu wa rabbulciza Muuse Shaani iyo haddii Ilaahay kuu royahay niman kale oo aad agtahay car juuq dheh Muuse Shaani iyo haddii lagu royahay Dani iyo Al-Shabaab. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi 100 jeer Al-Shabaab baa dhaqan fiican. Al-Shabaab bay iska maqashay, maxay islaamaan, maxay kala maxay mayagaa kala diimo fiican? Muuse Shaani waa kaa aad arkayso oo cadceeddaa naga damaysa, iftiinka naga damaya. Haddaynu khaniiska diidno, haddaynu gaalaynta diidno, haddaynu abaarso soo xirro, Dani waa kaa aad arkayso aan ummadda Soomaaliyeed jiha iyo jahba u ogolayn, iyaguna jiha iyo jah uma ogola. Maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheeg adugu. Kuwaan iska soo dabayshanaya hadba sida ida soo soofay, iska imanaya, iska soo istaagaya, haddana waa doonaya war soo aniga shala ku siiya mah balaayaha ku qaadee. War maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu waa dadku waa Al-Shabaab bay iska maqleen. War kun Al-Shabaab baa dalkan waalaysa, jaahil jaahil dhalayoo miiran baa waalaya, yayna dilayaan. Hebelkaa Koosti oo kaleeto, nin aabihiiba Koosta u bixiyey oo aan aabba lahayn baa doonaya inuu kaala sheekaysto ummad Soomaaliyeed dhaqankeed, diinteed, dhulkeed iyo waxay tahay. Awowe waxaan ku leeyahay Axmed Koostow, soo kor, soo weynow adeer, soo weynow. Hana isku dayin inaad gabay tiriso adigoon gu'ba gaarin. Intaasaan leeyahay. Dadku waxaa fiican in ay marka koowaad waxaan leeyahay horta qof walbo aabbaha ku abtirso, awowgaa ku abtirso, haddii kalena ahlunaar baa tahay. Laba, dadkana waad ku dhex eedaysantao nin aabihii ka cararaya too waadan hubin abtirsanyadaa kaa qaldan. Marka waa Koosta iyo haddii lay kuu ron yahay Liverpool iyo waxaad ku darsanaysaa iyo maaragtay dhar iyo maxaa la dhahay isheeg yah dhar ama koox waxaasaad ku darsanaysaa moogtahay. Ilan odaygii meel toos loo aada male, hebel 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 lama dhihi kara moogta. Marka waa in maaragtay magacyo barafuun iyo magacyo suun iyo mid kooxeed iyo mid magaalo Yurub ku taalla iyo waxaas waa inaad ku. Marka waxaan leeyahay wareedhe, aabbahaana soo qoro, abtirsiyadaada ha qaldin, gu'na ka weynaaw oo soo qaangaar, kadib aniga aad wax ii sheegtid. Waana mahadsan tahay baabujiye. Intaas markaa intaa uga soo gudbo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax allaala wixii wax naga haleeya ayaa Shabaab ah. Waa cid allaala Maxamed Siyaad Barre waxaan ku tilmaanaa nin dulliya, waxaan ku tilmaanaa nin diintii ka hor yimid, waxaan ka hor nimid nin maaragtay dilay ku ron yahay, waxaan ku tilmaanaa dictator ah waynu ku tilmaanaa. Ilaahay idinku dhaarshan, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Ma Muuse Shaani baa cadaalad dhaama? Muuse Bixi ma cadaalad dhaama? Joog ma la dhihi karaa? Maalin dhaweed gabar qof dumar ahaa calanka Soomaaliya sitay, naasaha ku dhiga, barida ku dhiga, lugta ku dhiga gabadh. Dani waa ertaad arkayseen hablaha, waa kii karbaashka la dhacayay. Maxamed Siyaad Barre hablaha mama dili jirinba. Car joog dheh. Shalayto waxaynu daa ka gadoodnay, ma garanaysaa? Ha, waxaynu diidaynaa naaniin hee.
Waar waxaynu diidnay hee, maxaynu dee Maxamed Siyaad Barre waxaa magaraysa dictator waayo dee wax aaway he aaw dimuqraadiga. Gabdhahan la karbaashaya ee ciidda lagu jiidayo ee karbaashka lala dhacayo weligan dhaqan umaynaan lahayn dowlad noocaasna. Wallaahi bayn ciyaala suuq saqajaano wasaq. Tii kale waa idinkii arkayo habla xirista iyo haddii lagu karbaashkooda calankaasay seetay gabadhi maal dhaweyd Soomaaliyeed. Waa idinkii arkayay wuxuu ku dhacaya magaalada Hargeysa, 19 askari oo doqmo ahoo wada reer baadiyo ahoo dibigii Muuse Saamiri keenay caabudsan oo Somaliland ah baa sidaa ogala kawsar oo ku salaamaya. Waxaasoo meelinba ka laalaaday arjuqdhe. Aaway Cabdimaalig Muuse Coldoon? Aaway Dani iyo ninkii la dhihi jiray Cabdimaalik? War juuqdhe, Maxamed Siyaad Barraa dhaama. Aan qisadan yar idiin raaciye, sheekadii ugu fiicneed. Maxamed Siyaad Barraa meel looga baxo lahaan jiray oo caqli xataa lagu dhaafi karay. Waxaana caqli lagu dhaafo male oo damiir lagu dhaafo male oo waxba kuguma daayaan. Anigu Maxamed Siyaad Barre waa soo noolaa, ninka wax kasoo bartay baana. Muxuu ku roonaa? Hadda kahor baa doorashadii baa la galay. Doorasho waxaa la galay oo isagu leeyahay oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray nin la nin dooran nin dooran, nin isdoortay doorta xaw dhahdeen dadkase maxaa loo dambaajahamayahay? Nin dooranay door doorta nagu dheheen, dadkana waa dambaajiyeen. Saas camal ay sharifku adigu ahaa. Marka markii uu doorashadii ku shubtay 7 sannadood baa waxaa isu soo baxay islaamihii hooyooyinka la dhihi jiray. Markaasay hees qaadeen: nadaadi 7 sanoo ku dooranaya, 7 sanoo kalena nadaadi ku dooranaya, mar kale 7 sanoo kalena nadaadi. Oday Abgaala oo ninka aad u necbaystay oo safkii iyo raashinkii dhuunta marata laysu galay iyo injigii iyo ganleyda madoobeed ee Ruushka laga keenayey ee intuu Maraykanku siiyey wixii diidan oo meeshii dictatornimadii diidan, midaan hadda laba jibaaran mid ka yara aheed tii diidan baa intuu ulu soo qaato islaamihii la dhex galay. Wab bakoorad hadda wab. Islaamahaasna lama taaban jirin. Islaamahaas hooyooyinka lagu leeyahay korkooda lama taaban jirin. Xataa juulo nimanka ay qabaanu ma dhihi karin orientationka iyo ha aadin degmada, ha aadin. Xarig buu ahaa ninku, xeerka qoyska qabanaya iyo kacanka. Ninkii baa la soo xiray. Waxaa la oran islaamihii buu laayeeyo, wuxuu ku laayey 7 ku doorane Siyaadoo ku doorane, toddoba kalena nadaadihi. Ninkii baa la soo xiray. Nimanka horta Siyaad Barre caqli wax unbaa looga baxay, wax unbaa looga baxay oo haddii la ku waxaan wax looga baxa male. Anyaanyufkana waa dictator inuu ahaa, diin la dagaal inuu ahaa, shuuci inuu ahaa, wadaadadii laayay, aayaadkii laga qaar beeniyey, waxaasoo dhan ma diidan. Laakiin kuwaanow maxaad uga duwantihiin? Waa ka dagaalanaa la yidhi dadkan habacda ahee qabiilka lagu haystee dibigii Muuse Saamiri caabudsanow inkaar qabayaal muxuu uga duwan yahay? Maxay kuwaan uga duwan yihiin baan uga socdaa. Ninkii ushii markuu islaamiyada ku garaacay baa lasoo xiray, stationkaa la geeyey, waa lasoo waday, maxkamaddii aa la keenay. Kacandid, kacandid, islaamihii buu garaacay, islaamihii buu garaacay. Hay, dembigaa lagu soo ogay, xeeraalihii guuda kusoo ogay bab mar uu leeyahay qofka inuu hadlo eedaysanaha. Haye, noo warinaa la yidhi. Marka maxaad hablaha ku laysay? Maxaa saas? Haddee lama taaban karin islaamahaas iyo ubaxa iyo hooyooyinka lama taaban karin. Saas haddaad u taabata, kacandiid awowgii la naaray baad ahay. Naarta meelaan ahayn lagu geymay, toogasho ama xabsigaa lagugu ilaawaya. Maxay ahayd? Waxaan hadda liintaa la cabaa, berigaa liintaa lama cabi jirin, dadka waxay cunaan baa la siin jiray, liintani ma jirin. Iimaanka laga dabeetana ninka wuxuu yidhi: "Ma warrami karaa?" Asa la yidhi: "Nacam, waa hadli kartaa, hadal." Wuxuu yidhi: "Anigu meesha markaan soo istaagay, niman yahow, minaa idiin warramo, waxaan dhegaysaayey iyagoo leh toddoba kalaan ku doorane Siyaadowna daadihi, toddoba kale ku doorane Siyaadowna daadihi. Anigu ciil ah inta iska kaydilo kuya, ciil ah inta iska kaydilo, 7 sano jawiyaha ma 7 sano aan isiri weligaaba nadaadihi may dhahaan. Asaa iyo mirif laygu yidheen intay igu kacday amiirka dhama inti gadoon ugu yiri. Aniguna jacaylka aan kacaankaan u qabo aan un waa miir gadooma, asaan iskala galay ushi gooraan la dhacayba moge ma yidhaahiin Weligaaba na daadihi xitaa 7 jawiya ma 7 sana, xitaa waa 7 sane, 7 waa kow iyo lama iyo saddex iyo afar xaasisana noo darana naaguhu. Marka nagaan iyo aqliyaradooda waa laygu anigu isma xukumaynu taagan yahay kacan jacayl meesha aan ka maraa mirif laygu yiri. Markaasaan ismiir dhaafay, markaasaan idhi ma toddoba haa, toddobadii aa hortimid iyo Siyaad Barro tagay kulahaa saan u yeela usha taasaa ay keentay. Inta isfiiriyaan kii maxkamadda xukumaya naftirkiisa yiri waladaa lagu cala bilow kugu timid oo la dhihi ninku adaanba kacaan ahayn. Wuxuu yiri kacaan diidku wuxuu rabo igu xukumi kariyaa aniga. Ninka 7 sano keliya la rabaa Maxamed Siyaad Barre inuu sii haysto, wuxuu rabaa igu xukumo. Haddiise nin kacaanka jecel weligii inuuna haysta nin jecel ninka raba aniga xukun xun inuu qabto, xukun fiican maahane. Waa la isfiirshanoo dhigtaa la iskugu sheegay maxkamaddii waryaaniyo balaayo amaba qoortana loo galaa meeshuu ka baxnay. Muuse Saamiri, Muuse Shani iyo kan Deni iyo hadda waxaan ma marayaan. Ilahay ku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Caqligaa ma looga bixi karaa? Caqligaa ma liinta caqli ma shaqeeyo oo diinu ma shaqeyso oo dhabe waxa iyaga taageersanuna waa wixii dibida taageeri lahaa. Wax haddii la yidhahdo qabiilkiinu waa dibi, ma qabiilkeena ma dibiya ahaa? Dibigaasaan caabudaynaa lo. Marka waxaan leeyahay war Allahna soo hanuuniye, laakiin caqliyan war waa inaan ka kacnaa, waa inaan caqliga soo ceshanaa, ibni aadinimada inaan ka been sheegin, aan Ilaahay siduu noo siiyey caqliga noo siiyey, damiirka noo siiyey, aan aqbalno, aan qaadano, yaynaan Ilaahay awooddii uuna siiyey quursanin, hoos isu dhigin, wixii naga qaldan aan qaladkan yaynaan rabitaanka dibiga, ilaa waxaana waa dibiye. War walaalayaalow, aan caqli ku shaqaysano. Caqliga 91 loo noqo ka sheekee. Hee adeer Cali Xuseen, ha adeer, 91-dii marka gabdhaha carabka la gooyo de waa loo noqonaya. Markii Farmaajo uu haddii lay ku rahay hablaha laayo Soomaaliyeed ee war meel ku sheeg la yidhaahdo, dabeetana uu ina adeerkii meeshu ka qaban lahaa uu yidhaahdo carabkaa la goyni haya, balaayo dhaga go-an oo indhala oo jaahil ah oo murakab ah oon caqli lahayn oon damiir lahayn oon diin lahayn oo u qaba in asagu meesha hadduu joogo inay meeshoo dhan ba leeyihin waxay rabaan inay ka yeeli karaan. Hablalayska noocaasa iyo gabdhaha ciyaarta gaarka lasoo barayo ee askarta Kurdida ah, Kurdida la dagaalamayse haddii lay ku royahay ee Turkida godadka loogu geynaya leeyahay ciyaar gaar ah hablaha iyaga lasoo baraya, sida taa oon rag beelnay yaa adeer. Markay taasu timaado 91-dii baa loo noqonaya. Biyo badan baa la cabaya, weliba biyo yaray ahayn ku horta iyo haraadkii isaga ahaa. Anigu hadalka runtan ka aqaana, wallaahi bilaahi, awal caagag baa laga cabayey, moqoraa laga cabi doonaa, moqoro. Marka waxaan leeyahay aan iswalaashano, aan is-eelshano, gabdhaha islaamaha ayaa carabka la goynin, gabdhahoodana ayaa la dilin oon lalayna. Dhaqan xumida inta layska daayo, dowladnimo aan wada leenahay oo hore noogu socota oo waxqabasho leh, qof kartile aan la nimaadno, kanaan wada leenahay, nin nooma lahan, ninnama lahan, Ilaahay baa na leh, dalkana Ilaahay baa na siiyey. Caaqnimada iyo ahbalnimada iyo indhayarida iyo jahliga qof caabudka ah aan iska dayno. Waa mahadsantahay Cali Xuseen. Ha may siyaasaddan waxba kama aqaano. Siyaasadda dee saad u taqaana weeyo, carabka hablaha islaamaha laga gooyaad u taqaanaa adigu, aniguna taasuma aqaano, taasaan noo dhexaysa. Wuxuu iri Socdaalow, siyaasadda waxba kama taqaanid. Walaal, waa runtaa. Siyaasaddu haddii ay tahay hablaha carabka laga gooyo, siyaasaddu hadday tahay hablaha la laayo, siyaasaddu hadday tahay sagxadaynu jiifnaa, siyaasaddu hadday tahay dhagax dhig aan dhismo wadan, siyaasaddu haddii ay tahay hablaha ciyaar gaara lasoo baraya iyo kabeebay mid ka duwan, siyaasaddu hadday tahay jahligii aan arkayey hadday tahay, taas aniga iima taalo. Taas maan taan anigu aqaano, midaan aqaano midaas maaha, mid ka duwan baan aqaanaa oo batroolka lagu qoto oo dadku nabad ku qaato oo dimuqraadi ah oo ninku marka uu xilligiisi gaaro uu ka dego oo uu sharafka ummadda Soomaaliyed soo jiido oo dadka Soomaaliyeed soo jiido oo dadka Soomaaliyeed walaaleeyo. Laakiin waa iska fadhinahaya, iska joogahaya, kursigaanaan doonahaya, danti guudba markay kursigaas noqoto. Siyaasadaydu taas maaha, waana waxaan aan ku kala duwannahay, caqligaan ku kala duwannahay. Dabeetana anigu waxaan aqaanaa markay taasu badato rasaastii ayada ahayd ee dadka haraadinaysay ee biyosida dhalinaysay, taasaan aniguna aqaanaa. Marka waan jecelahay in nabad lagu wada noolaado, haddii la waayana biyosiyaan xijiyaa, waa dhaqankaygu waa kaas. Marka aad baan idiin salaamayaa, nabad waarta iyo nolol qiimelay. Waxaan idin leeyahay Caqligeenu ha shaqeeyo, nin walboona wadkaaga ha ka shaqaynin adigoo wanaag heli kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Daahir oo idin leh. Bye guys.